Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo 25-kan bisha xilka la wareegaya iyo wadooyin qodxale oo hor yaalla una baahan xeeladaysi iyo sidoo kale waaye aragnimo in looga gudbo. Maxaa ka mid a wadooyinka qodxaha le hor yaalla Cabdiraxmaan Ciro ee lagu qiimey doono laguna tijaabi doono? Warbixinta madaxweynaha cusub iyo sidoo kale guddiga warbixinta loo diray xil wareejinta la magacaabay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya warbaahinteeda oo faafinaya inay shaki ka muujinayaan heshiiskii badda oo ay la galeen Somaliland. Ciro waa diblomaasi, arrimaha diblomaasiyadda laguma gaadi karo. Isbeddel haddaba miyuu ku imaan karaa arrintii badda iyo heshiiskii la wada galay? Warbixinta ay faafinayaan wariyaasha Etoobiya iyo siyaasiyiintoodu ee ku saabsan MOU-gii lagu saxiixay Addis Ababa ee Muuse iyo Abiy wada galeen, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Haddii Donald Trump hadda la leeyahay wuxuu xaalufinayaa soo galootiga oo waxuu ka saarayaa Maraykanka, Ciro liiskiisa waxaa ku jira in Oromada degan Somaliland ee kusoo qulqulaya ee kuma boqolaalka kun ah in la raafi doono. Waa arrin kale oo ku cusub siyaasadda Somaliland. Warbixin liiska Ciro oo ay ku jirta arrintaas in Oromada qaska ka haya gudaha Somaliland la raafi doono oo laga saari doono gudaha Somaliland. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Qodobka afaraad, dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay xidhxidhto garoomadii diyaaradaha Jubbaland sida garoonkii Doolow. Sidoo kale Kismaayo waxaa laga joojiyey diyaaradihii qaadka gey jira. Sababtu maxay tahay? Iyo qodobka shanaad, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, ma Axmedow la safan yahay mise mucaaradka? Shantan qodob ayaan faahfaahi doonaa. Ila joog, muuqaalkan like saar, sii share garay. Waan hubaa warbixinno culus oo aadan ogeyn ayaad ku ogaa doontaa markaad bilow iyo dhammaad daawatid muuqaalkan. Soo dhawaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. 25-kan bisha Nofembar waxaa xilka la wareegaya madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo loo qorsheeyey xil wareejin in loo sameeyo bishan 25-keeda. Waxaa lagu wareeji doonaa faylalka, dukumentiyada iyo sidoo kale guud ahaan madaxweyne xil wareejinaya intuu wareeji lahaa. Muuse Biixi ayaa magacaabay guddi, guddigaasoo lagu sheegay inay yihiin guddiga xil wareejinta, iyo sidoo kale in guddigan ay ka shaqay doonaan shaqada ugu horeysa oo ah in xilka looga guuleystay, sidaa daraaddeed lagu wareejiyey si nabadgelya. Sida markaas la socotaan natiijada ka soo baxday doorashooyinka ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi 13-kii Nofembar warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha xilka sii haya weli aan wareejin oo madaxweynihii hore. Waxaa markaasi la diyaarinayaa xil wareejinta xukuumadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan halkan la idigu farayaa inaad soo gudbisaan xogta xil wareejinta xukuumadda Somaliland 25-ka bisha Nofembar, saacaddu markay tahay 6da fiidnimo. Xogta xil wareejinta waxaa lagu soo gudbinayaa foomka ku lifaaqan qoraalka, waxaana lasoo markaasi lagu soo hagaajinaya xafiiska arjiifikada madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi. Wadooyin qodxa leh oo jarajarooyin waaweyn ayaa u jeexan Cabdiraxmaan Ciro u baahan inuu ka xeeladaysto. Saad la socotaan daawadayaal, Kulmiya kuma faraxsana guusha Ciro. Sababtay tahay hardan adag ayaa la galay, dhaqaalaha Muuse uga baxay doorashada iyo waktiga uga baxay doorashadii uu ku guulaysto ugama bixin. 2017-kii doorashadii uu ku guulaystay Muuse Biixi, dhaqaalihii xilligaas uga baxay iyo ololihii uga baxay iyo dhididkii iyo juhdigii uga baxay ugama bixin doorashadan tanaa badan.
Guushan marka lama filaan ayay ku noqotay, meel aysan ka filayn ayay aadeen. Mucaaradnimada Kulmiyana weli bannaankay taallaa oo ma ahan mid ay qarsadeenba oo way soo hormarsadeen sida muuqanaysa hadda. Ciro marka waxaa laga rabaa, dabcan uu yahay diblomaasi, diblomaasiyaddan uu ka soo shaqeeyey, arrimaha diblomaasiyaddana sidoo kale uu khibrad uu u leeyahay. Waxyaabaha hadda ugu culus waa arrimaha gudaha, sababto ay tahay arrimaha dibadda aqoonsi raadintaas iyo wadahadalkaas uun mooyaane arrimaha dibadda waa iska sidii, laakiin culayska ugu weyn gudaha ayuu ka jiraa. Sidaasoo ay tahay, dad badan ayaa qaba, dabcan Ciro lagu yaqaano siyaasaddiisu inaysan siyaasad askari ahayn. Dabcan Muuse uu askari soo ahaa, cornayl soo dagaalamay, siyaasaddiisana lagu lifaaqayo generaal sida wax u xukumay digtoonow ah. Ciro marka waxaa leeyahay waddooyinka qodxaale hadda u jeexan waxay uga baahan yihiin xeeladaysi, waxay uga baahan yihiin la xisaabtan, waxay uga baahan yihiin isagoo ku adeeganaya siyaasaddiisa inuu waxna noole waxna dilo. Waana sida lagu yaqaanay ninka diblomaasiga, inuu siyaasadna wax ku dilo, siyaasadna wax ku nooleeyo. Waa fursadaha hor yaalla iyo sidoo kale faa'iidada uu heli doono. 5 sano ayaa ku qoran dastuurka Somaliland inuu madaxweynuhu xilka sii haynayo. 2 sano waxay ka qaadan doontaa wadooyinkaasi qodxaale sida uga gudbo. Waa 2 sano, waana sida xaqiiqda. Arrinta Sool iyo arrinta badda waa labada issue ee hadda ugu waaweyn ee hor yaalla Ciro. Mid waa arrimaha gudaha, midna waa deriska. Taasi waxay ka dhigan tahay in wax badan la iska weydiinayo sida laga yeeli doono iyo sidoo kale go'aanka siduu u xulo doono kaadiriinta arrimahaasi khibradda u leh. Hadba ninka uu xusho ayayna ku xiran tahay siduu u xalli karo culayska iyo sidoo kale issue-ga taagan maanta. Dhinaca kale waa qodobkeena saddexaade, maya, waa qodobkeena labaade. Siyaasiyiinta Itoobiyaanka ayaa shaki ka muujinaya guusha Cabdiraxmaan Ciro iyo MOU-gii la wada galay siduu usii soco karo. Waxay leeyihiin Muuse iyo Ciro way ku kala xeel dheer yihiin arrimaha diblomaasiyadda. Ciro markii uu ololaha ku jiray su-aal la weydiiyey waxay ahayd oo warbaahinta BBC da weydiisay: arrintii badda see ka yeelaysaa, maxaase kala socotaa? Jawaabtiisu waxay ahayd: maba la socdaba, laakiin markii aan arko galka laygu wareejiyo oo aan aqriyo kadib ayaa go'aan ka qaadan doona. Waa sax oo waxaa jira inta hadda la og yahay, inta qarsoon ayaa ka badan oo heshiiska inta la ogyahay horaan u sheegnay waa 20 kilomitir, waa aqoonsi in la siinayo Somaliland, waa 50 sano inay Etoobiya deganaanayso badda. Intaasaa la ogyahay hadda oo dadka loo soo bandhigay. Intaas marka waxaa ka xoogan oo ka culus oo ka badan inta qarsoon oo dadku aysan ogeyn. Sababta marka qodobkan, yacni Abiy iyo Muuse Biixaan idhahdee, isagoo aan ka fiirsan ayuu go'aankaasi gaaray. Sababta go'aankaasi u gaarana waxay ahayd laba qodob oo kaliya. Kow, doorashada soo dhoweed iyo qodobkan oo uu u arkay qodob uu ku guulaysan kara inuu yahay. Labo, Muusoo dhibcihii siyaasadda uga daateen dagaalkii Laascaanood ee Sool oo Qaatumo lala galay. Labadaas sabab ayaa soo dedejiyey in Muuse uu saxiixo heshiiskaas. Midna wuxuu waa inuu ku ololeeyo, midna inuu isaga dhaqa ceebaha ka soo gaaro dagaalkii Sool iyo maxaabiista ka maqan labada dhinacba. Arrintaasi marka waxay soo dedejisay in heshiiskaas deg deg loo galo, laakiin meeshii lagu bilaabay ayuu weli taagan yahay oo sanad ayaa hadda u dhammaan raba. January ayaa la saxiixay, maantana Nofembar ayaa lagu jiraa oo bishii 11aad, hal bil ayaa ka dhiman sanadkii. Ciro marka meelaha inuu ka xeeladeysto oo xujooyinka ay u imaan karaan berri ka maalin ayay qayb ka tahay. Sababtay tahay heshiiskaas dadka reer Somaliland way ku kala jabeen, qaybna way ogolaadeen, qaybna way diideen oo way ka bannaan baxeen. Waaya Soomaaliyana way diidda guud ahaanba, oo waa arrinta conflictiga ugu weyn ee hadda Geeska Afrika ka taagan Arrinta dhalisa weeyaan arrinta badda. Itoobiyana kuma faa'idin oo hadda ciidankeedii 50-50 weeyaan, inay ka baxaan Soomaaliya ayuu qorshuhu yahay. Dowladda go'aankaasay gaartay, Qaramada Midoobay way aqbaleen, Midowda Afrika way soo dhoweeyeen in ciidanka Etoobiya aysan sii joogi doonin Soomaaliya. Arrintaasi marka Etoobiya kuma faa'idin sida muuqanaysa hadda, oo badna ma aysan helin, ciidankeeda way ka baxeen Soomaaliya, dariska way isku xumaysay, dunidina waxay u aqoonsatay waddan tuuga ah oo u dhacaya waddan kaloo markaasi aysan awood u lahayn. Waaya arrinta marka shakiga meesha ka imaanayso, siyaasiyiinta Etoobiya barta Twitterka waxay ku qorayaan yacni shaki inay ka muujinayaan guusha Ciro. Way u hambaliyeeyeen siyaabo kala duwan, wasaaradda arrimaha dibadda looga hambaliyeeyey, xafiiska Abiya looga hambaliyey Ciro, Mustafa Cagjar iyo Aadan Faaraxa yimid Hargeysa walow aaska ay u yimaadeen, intaba hambalyaa loo diray. Laakiin dadka hadda duraya waa dad ka aragti duwan Abiy sida ugu badan, siyaasiyiinta Amxaarada ugu badan oo iyagu aan ictiraafsanayn arrintan Abiy, oo ay iyagu markaasi doodoodu ay tahay in Abiy uusan Etoobiya bad u raadinayn, Oromo uu u raadinaya bad. Waxa uu taakulada u helayo, muska ugu dhacayo, derbiyada u jeexayana ay tahay Oromadu siday bad u heli lahaayeen. Way dhinaca kale waa qodobkeena saddexaad. Markaan eegno Ciro qorshihiisa waxaa ku jira laleeyahay, intaan adin qorshihiisa horta saad la socotaan daawadayaal, dad ku dhow 100,000 oo lagu qiyaasay 100,000 inay ka badan yihiin ayaa soo galay Soomaaliya oo isugu jira Oromo iyo Amxaaro, labadaas kaliya weeyaan, inta kale way kooban yihiin, waa dad kooban weeyaan labadaas. Dadna waa dad si saxa usoo barakacay oo dagaal lagu soo barakiciyey oo waa Amxaarada, dadna waa dad markii horeba shaqadu sidaasay ahayd inay waddamada galaan, waana Oromada. Dabcan maalintii Etoobiya heshiiska lala galay waxa furmay xuduud ka xooga midii hore, haba u badnaata dhinaca Somaliland. Sidan dad reer Somaliland Hargeysa ku sugan ay nala wadaageen, dadka soo galay Somaliland maalintii heshiiska la galay iyo maalintii doorashada ay dhacday intii u dhaxaysay qiyaas ahaan, tirakoob ma jiro laakiin waa qiyaas, 30,000 40,000 way gaarayaan oo Oromo iyo Amxaare isugu jira. Trump ololaha doorashada waxa uu ku galay soo galootiga inuu raafi doono. Cire waxaa laleeyahay qorshihiisa waxaa loo gudbiyey, yani isaga waa loo gudbiyey weeyaan, isaga waxaa loo gudbiyey in arrintan ay khatar ku tahay Somaliland, in 40,000 iyo 30,000 dad u dhexeeya sanad gudihiis ay ku soo galaan Somaliland waxay halis ku tahay ee dadka reer Somaliland. Sababtay tahay dhaqanka Oromadu meeshay tagaan wuxuu rabaa inuu dadkaas meeshaas jooga inuu sheegto. Waxaad arkaysaa markaad muuqaalada baraha bulshada gashid Oromo sheeganaysa Isaaq oo habar awalaan nahay ku doodaya, muuqaalo soo duubaya. Waa dhaqanka lagu yaqaano. Shaqadaasna waa shaqada isku ballaariyaan, oo shaqadoodu waxay tahay inay yidhahdaan yacni meeshay tagaan oo bil ay joogaan dadka ayay kala baranayaan, qabiilka meesha ugu xoogan caasimadaas ay joogaan ayay sheeganayaan. Waana sababtay hadda uleeyihiin waxaan nahay habar awalaan nahay. Dabcan habar awal xukunkana ay haysatay, caasimadan ay ku xooganeed Hargeysa. Waaya arrintaas markaa Ciro waa loo gudbiyey, kolley go-aanku ka gaari doono asagay ku xiran tahay iyo siduu uga xeeladaysan doono, ma aqbali doona, ma raafi doona. Laakiin raafku ma ahan Somaliland oo kaliya, Jabuutina waa ka socdaa oo dirislaa Soomaaliya, weliba dhinaca Somaliland xigta hadda dirislaa. Puntland sidoo kale waa ka socdaa raafku oo 13,000 oo liisaa la diiwaan geliyey hadda. Galmudug oo Puntland ku dhagan sidoo kale qaar waaba la dilayba oo Caabudu waa qaar lagu dilay iyagoo berihii duugga iibsanaya oo dhulkii xaalufinaya. Koonfurtana kolley liiska waa ku jira hadda qorshuhu, weliba Koonfur Galbeed ayaa hadda ugu badan meelaha ugu xoogan oo ay soo galeen. Sababta marka ay usoo galayaan saddex nuuc weeyaan. Kow, dad si saxa usoo barakacay oo iyagu doonaya shaqo inay helaan, dad sirdoon ah oo gudaha ka shaqaynaya oo qaab sirdoon u shaqaynaya oo xogaha u gudbinaya Abiy, iyo qaar ku biiraya nimanka yaryarka argagixisada ee SAS. Saddexdaas nuuc weeyaan. Waa hagaag. Weliba sida hadda ugu maqaalaa argagixisadu raggay tababarada usoo xiran hadda ugu badan Oromo weeyaan. Waaya Ciro marka qorshihiisa ayay ku xiran tahay sida uga xeeladaysan doono iyo go-aankaas. Kolley haddii arrintaasi raaf uu ku bilaabo Abiy isagu Ma laga sheekay karo. Waa hagaag. Qodobkeena afraad, dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay xirxirto garoomadii diyaaradaha gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka Doolow. Garoonka Doolow waa la xiray. Sidoo kale waxaa la xiray, waxaa diyaaradihii qaadka loo diiday garoonka Kismaayo. Sababtu maxay tahay? Warbixinta magaalada Doolow waxaa la leeyahay garoonkii Doolow waa la xiray oo dowladda Soomaaliya ayaa joojisay guud ahaanba duulimaadyadii diyaaradaha Doolow tegi jiray. Wadahadallo u dhexeeya maamulka Doolow iyo dowladda dhexe ayaana laysku fahmi waayey kadib markii dowladdu ay dalbatay in la soo celiyo askar maalmo ka hor lagu qabtay garoonka Doolow. Maamulka Doolow ayaana diiday soo celinta askartaas. Dowladda ayaa sidoo kale ku hanjabaysa inay xirtay guud ahaanba. Maamulka Doolow ayaana dhankiisa laga yaabaa inay iyaguna sameeyaan sidii arrintaas ay go-aan uga gaari lahayn. Saddex lix sargaal ayaa ku xiran Doolow oo bilowgii aan ku sheegno wararkeenna in loo gacan geliyey taliska Etoobiya ee markaasi fadhigiisu yahay magaalada Doolow. Waaya, dhinaca kale dowladda ayaa joojisay diyaaraddii qaadka gey jirta magaalada Kismaayo, sida wararku sheegayaan. Ganacsatada qaadka ayaana warbaahinta kula hadlay Kismaayo. Ma aysan caddayn ganacsatadan sababta dowladda Soomaaliya u joojisay qaadkii halkaasi tegi jiray. Sanadihii hore qaadka waxaa markaasi loo bedelay in lagu keeno diyaarad. Markii hore dooni ayaa badda lagu soo marsii jiray. 2019-kii markii dowladdii Farmaajo iyo Jubbaland dagaal siyaasadeed dhex maray, waxay dowladdu xirtay garoomada maamulka Jubbaland. Caqabadaha ugu badan ee xiisadda waxay saameyn ku yeelatay bulshada deegaanadaas ku nool. Ififaalaha hadda muuqanayana waxaa la maray jidkii oo kale ee shalay, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in xiisaddu ay weji kala yeelan doonto, haddabana ay markaasi ay yeelatay, sida laga dheehan karo fariimaha hadda soo baxay. Way dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa tegay magaalada Kismaayo. Waa musharax u taagan Jubbaland. Su-aashu waxay tahay, ma Axmed Madoobe ayuu taageerayaa oo garabkiisa uu yahay, mise waa ka soo horjeeda oo waxa garabkiisa uu yahay mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo? 2019-kii sidaan oo kale, isagoo wasiirka duulista ah, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayuu sidoo kale isku sharaxay Jubbaland, laakiin ma calfan oo waxaa loo diiday inuu ka dego Kismaayo xilligaas. Dowladdii Farmaajo ayaana xilligaasi wadatay Salaad Maxamed Salaad oo markaasi u sharaxnaa hogaanka Jubbaland. Jubbaland doorashadeedu way dhacaysaa, cidna daah kama saarna, oo waxaa hadda muuqanaya in markaas ay jiraan isku dayo xoogan, waxaana suuragala ee arrintaasina noqon doonto mid markaasi laysku fara saari doono. Waxay kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.